Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana musharaxnimadiisa xildhibaan golo shacab uu ku soo bandhigayay Khaalid Guuleed Maxamed ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween, iyagoo dhammaantood sheegay in xilligan la taagan yahay doorkii dhalinyarada, islamarkaana Khaalid Guuleed uu mudan yahay in loo doorto kursigan. Ugu horeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Waxaan leenahay kursigaan saakaan raadinayno oo wiilku noogu gogol dhigtay oo qoladiisa uu u yeertay rag iyo dumarba, kuwo ka horreeyey oo fara badan baa saa noogu gogol dhigtay. Qaarkood baa Alle ku guuleeyey, qaarna way waayeen. Waa dhici jirtoo ama la idooray ama daadku iqaad baa layihi. Horta waxaad ku caloolfayoobaataa Khaalidow, ama la idooray ama daadku iqaad weeye, ee labadooda mid unbaad geli doontaa. Sidaan filahayo reer Siyaad laba qodob bay aad kugu tixgelinayaan, xurmo badanna kugu hayaan. Marka koowaad, dhammaan dadkan meesha fadhiya waalid baad u tahay, way kugu tixgelinayaan, xushmadeedana way ku hayaan. Marka xigta, wiil dhallinyaro aad tahay oo soo baxay, qabkaaga iyo hankaaga aad ku socotidna way kugu tixgelinayaan, wayna kugu soo dhaweynayaan. Ku soo dhawow habkaaga iyo qankaaga iyo qolada oo qoladaada iyo qoladaada kugu jecel, ku soo dhawow.
Annaguna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloon ognahay kolley dad badan oo badan oo reer Siyaad oo hadda halkaan aan joogin iyo kuwo joogaba arrintan maaragtay inay arrintan maaragtay wax badan inaanu ka dhur sugayn oon sugaynay. Marka waan soo dhaweynaynaa, waan ugu ducaynaynaa, waan ugu hambalyaynaynaa, waana ku garab istaagaynaa intii karaankeenna. Waana wax reer Siyaad oo dhan arrintaasu ka go'an, wax hadda annaga intayna keli ku eg ma aha. Marka waxaan leenahay marka waa mahadsantihiin, aad baan arrintaas ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa musharaxa nagu sharfay inuu caawa inuu ka mid noqdo musharaxnimada dowladda federaalka.
Haddii Ilaahay kuu mahayo, Khaalid Guuleed Maxamed xafladdiisii weeyaan. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waan ku taageeraynaa, waan salaamaynaa. Kursigaasna waa nin u qalma.
Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay dhalinyaro.
Musharax, soo dhawow. Haddaan dhalinyaradii nahay waa ku soo dhaweyneynaa. Qof kasta oo xilkan u taagan waan soo dhaweyneynaa, laakiin mabda'a dhalinyaradu ay wax ku dooranayso ma aha mabda' oday ka yimid, ma aha mabda' ka yimid siyaasi. Waa fikir iyo mabda' ayagu dhalinyarada ka yimid bay wax ku dooran doonaan dhalinyarada. Waxaan codsanayaa inuu musharaxu il gaara uu ku furin doono dhalinyarada, maadaama nin dhalinyaraha uu yahay, baahi badan oo dhalinyarada ay qabtana uu og yahay. Waxaan rajeynayaa dadaalkiisa iyo kartida uu ku jiro inuu kursigan uu helo 80% ama 90% inuu dhalinyarada xooggeeda saaro. Musharaxu dhowr jeer baan kulannay, maasha Allah, nin aragti fog, dhalinyarada xaggeeda u badan. Dhalinyaro haddee ninkaas dhalinyarada xaggeeda u badan mar haddii laidin yidhi, waa inaa il gooni ah ku fiirisaan. Waxaan rajeynayaa in baahi badan uu deegaanka qabo aad ka haqabtiri doonto hadduu Ilaahay xilkaas kugu guuleeyo. Annaguna waxaan rajeynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala uu xilkaa kugu guuleeyo. Aad baad u mahadsan tahay oo kusoo dhaweynaa, musharax.
Awow, soo dhawow. Waan kugu soo dhaweynaynaa waxaa la yidhaahdo inaad nambatasho annagoo dhallinyaro ah. Waxaan hubaa waxaa la yidhaahdo in annagu aadna matali karto, aanan kugu kalsoonaan karno oo beritoole qofka keliya in u xeer dhigan karno wey. Waxaan u malaynayaa astaan ahaan uu kaga bedelan yahay dadka ayaga ah. Waana qof maantayto aan dhihi karno waxa la yidhaahdo waan ku matali, wuu nagu matali karaa halka ayada ah. Annaguna kalsoonidana waan siinaynaa. Awow macaane, soo dhawow.
Waxaan soo dhaweynayaa adeerkay Khaalid Guuleed Maxamed oo maanta ku dhiiraday inuu u soo tartamo kursi, maxaa la dhahaa, golaha shacabka ah. Wuuna mudan yahay, waana nin isbedel doon ah. Qof kasta oo isbedel doon ah waa inaan ku garab istaagno oo aan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, soo dhaweyno. Anoo u hadlaya dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa weeye waddanka wuxuu u baahan yahay isbeddel, walaalayaal. Waddanka wuxuu u baahan yahay isbeddel. Qof kasta oo kursi hayana waxaan ka codsanayaa Inuu waddankan wax u qabto, in yarba ha ahaatee. Khaalid Guuleed Maxamed waan soo dhawaynayaa, waxaana rajaynayaa waxyaalahaas aan soo sheegay inaa wax ka bedeli doontid.
Adeer, soo dhawow baan leeyahay. Aad iyo aad baan kuugu faraxsannahay, kuuguna hambalyaynaynaa, uguna faraxsannahay inaad maaragtay hamigaaga aad soo bandhigato oo aad isa soo muujiso. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana kaleeto aan sheegayaa inaad tahay nin u qalma runtii. Waxaan leenahay soo dhawow, adeer.
Ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay musharax xildhibaan Khaalid Guuleed Maxamed, isagoo ballan qaaday haddii kursigan loo doorto oo guud ahaan ugu shaqayn doono bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan jufada uu ku metelo kursigan.
Ballan baani kugu qaadahayaa haddaad fursadda ay siisaan inaanan derbi xidhan noqonin, inaan gurigayga sakuurad idinka celinin, inaanan noqonin nin nambarkiisana cajaladu ku xidhan tahay, gurigiisana askari iyo derbi hor taagan yahay. Ee aan noqdo nin xitaa saacad allaala saacadda loo baahnaado soo istaaga halkaas. Dadkaygaan ku dhex jirayaa, dadkaygaan rabaa inaan hoggaan iyo horumar u noqdo. Haddaad fursaddaa ayadaa ay siisaan, talada iyo go'aanka ma noqon doono anugu inaan qolo gooniya la aado. Meeshaad adinku rabtaan baan la aadaya. Adinkaa xaq u leh, adinkaa ay doortay. Dad badan baa aaminsan kursigaan asaga ah inuu yahay kursi la kala gato. Anugu fikirkaas fikir ka duwan baan aaminsana. Dabcan waad kursi soo jiri jiray, deegaan buu leeyahay, qof walba waa yaqaanaa. Kursigaan meel kastoo la geeyo horta kursi la sundulaysta ma ahan. Anugu xoog dowladeed la hoosgeli maayo, because waxaan ogahay inaan xoog dowladeed waxba ku helaynin. Waxaan wax ka raadinayo waa dadka xaqiiqdu tahay oo kursigan gacanta ku haya, waa odayaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, waxgaradka, hooyooyinka, gabdhaha. Intaasaan ka raadinaya, qof kale u hoos fadhiisan maayo. Anugu waxaan ka socdaa adinka qaybtiinna dhallinyarada ah. Ma noqon doono mid khudbad qurxoon idinla hor yimaada, laakiin berri aadnaan helinin. Igu xisaabtama haddii Ilaahay fursadda ay igu soo baxsho inaan noqon doono qofka koowaad oo daqiiqadii loo baahdo si aan.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.